Waxa uu kufsaday dumaashidiis.
Asalaamu calaykum. Ku sali suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like ii saarto. Waad mahadsantay, walaal. Haddaba wiilka halkan aada uga wada jeedaan ee lagu magacaabo Hanad ayaa lagu soo eedeeyey inuu kufsaday dumaashadii, isaga iyo afar nin oo kale. Subxaan Allah. Haddaba warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in Hanad uu hadda ku jiro xabsiga, kaasoo kiiskiisana la baari doono isaga iyo afartan nin kale. Hadday ku caddaatana, xabsi dheer amba muddo dheer oo xabsiga loo diri doono.
Kii Hanad ahaa iyo asxaabtiisa ayaa lagu soo eedeeyey inay fal kufsi ah geysteen, haddana xabsiga ayay ku jiraan. Hanad asaga shakhsiyan waxba ma geysan, laakiin asxaabtiisu iskala joogay, ayagaana falka geystay. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliya inaan arrintan dhexgalno. Waalidkii gabadha dhale ha liiga gaarsiiyo fariintani. Waalidow, nimankan haddii maxkamad la saaro, mise waa la xirayaa mise lacag ayaa laga qaadaya. Taasa adiga iyo gabadhaadow waxba niima tarayso. Bal ka waran arrintan haddaan Soomaalinimo u xeerinno oo Soomaalinimo lagu dhammeeyo oo gabadhiina maaragta dhiiggeedii iyo wixii la gudo, dee taasaa ka wanaagsan. Laakiin dowlad haddii lagu ordo, dowladda lacagta iidaa qaadana, hadday qof xidhana iidaa xiraysa, gabadhiina way cunan tahay. Marka arrinta aan wada fiirino, ha la share garo muuqaalkan. Insha Allah berri ayaa maaragta xogta ugu badan soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baan ii salaamay.
Wakaa Hanadow, Hanadoo kufsi badanida oo saqajaansanida oo qununsanida oo dullisanida. Okay, sheekaan idiin wadaa. Ninkii Hanad ahaa gabadh yar intuu kufsaday, halkan waa kii ka cararay hadda ka hor, gabadh yar oo ciyaala. Ragga Soomaalida sharafta leh, ninka sharafta leh, afar iyagoo ah bay hadda gabadh Soomaaliyeed heleen oo maama oo single mother oo ilmo yar haysata. Mid kamid a afartaa nin bay la sheekeysanaysay, gurigeeda loogu yimiday. Kabacdina sharaabka cunto loogu daray, qasaaladeeda qaylinaysa iska ilaaba. Sharaabka markii cunto dhag loogu daray, daroogii balaaya ay kuwani la wareegaan, mogtahay daroogada inay ugu dareen baan u malaynaya, sharaabkii oo loogu dhex daray. Ma fahanti? Gabadhu way iskala garan weyday. Wax allaaliyo waxay rabeen oo dhan bay ka samaysteen. Xagga dambe iyo xagga hore iyo meel walba waa la maray. Afar nin ma mid miir qabaa laga waayay afartaa oo yidhahda, "This is not okay, waxani okay ma aha, okay, waxani okay ma aha, damiir baan leeyahay, bini aadan baan ahay," yidhaahda? Ma jirto. Midaba waaye waa galnay, waa galnay, waa galnay, waa galnay, waa galnay, waa galnay, waa kaa afar kufsadaya. Gabadhii waa kufsadeen, laakiin muhiimadda meesha taala, ninkan inuu qashin ahaa anigu bar horaan arkayay. Markuu inantayr wax kusoo sameeyey hore ee Sweden uu kusoo sameeyaan arkayay anigu inuu qashin yahay. In lala hadlay, in salaanta sharciga laga qaadaba dadka ka qaadi jiray bay naftayga dhici jirtay. Welibana dumar Soomaaliyeed baa la hadli jirayba oo "Hello" dhihi jireen. Maxaad ula hadlaysaa ninka gabadh yar soo kufsaday ciyaal, haddana gabadh kalu kufsaday, berina wuu soo baxaya, markuu soo baxana tu kalu kufsanaya? Haye, intaanu kufsanina mid kala usii u sacbatumaysa. Warniyo dullinimada iska daayay kawdhi. Laakiin I'm proud, waxaan ku faraxsanahay horta gabadha Fariida ah. Markay video ka duubeen ay kufsadeen, waxay rabeen inay ku rakaateeyaan hadda kabacdi, ma garanaysaa? Waxay tiri, "Maanadii rakaateyn kartaan, ima rakaateyn kartaan." Fariid, Fariid dhashay weeye, naag geesiyada weeye. I'm proud of her. Way tagtay, sharcigay la aadsatay. Waxay rabeen inay macmiishaan hadda kabacdidi macmiil ka dhigtaan oy mar bay yidhahdaan, "Ma xasuutaa videogii? Ma xasuutaa videogii? Soo dhiga," bay tiri, because iyadu khalad male, iyadu khalad may samaynin, waa geesiyad, she's a hero. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay jeelka intay ku geeyaan Kenyaatigaasi aad halkaa ku urto ood ku qurunto ood ku dhimato oo adigoo meyda aan xataa lagaa soo sarin. Welibana markaad gasho jeelkana, ragga Afrikaanka meesha joogaan in loo sii sheego oo la yidhahdo gabadh buu kufsadeen iyagoo afar ah la yidhahdo oo loo sheego oo afar adiga nimankaasi dabada kaa wada maraan ayaan ku rajaynaya. Cadcad adigan is caddeeye lan sidaa yidhahdeen. Real nin raggana ma tiido, aad adag ileen xataa dulli fooqal dulli.
Waxa uu kufsaday dumaashidiis. Wiilkan halkan kaaga muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa Hanad, oo Hanad maanta cidaa uga sheekeynayo mise cidaa baraayo waa ay yar tahay, waa wada naqaanaa. Waa wiil dhalinyarada TikTokerka ah isticmaasho ka mid a. Wiilkan aa arkaysid qisooyin badan oo mugdi ah ayuu leeyahay. Waddanka Sweden waxaa la dhahay wuxuu ka shaqaynayay meelaha lagu haayo dadka duqooshinka ah lagu haayo, waxaana lagu qabtay kiis micnaha aanan wanaagsanayn. Kabacdina waa otiyo ka cararay oo aaday Africa. Uu aaday Africa. Markuu aaday, Isaga oo rabo inuu baxo oo micnaha aado Maraykan iyo meelahaas inuu aado, ayuu gabar iyo wiil isqabo ayuu kala dhex galay oo wax ka yidhi. Waa tii la jokeeyey oo haddana mataqaana Nairobi lagu dhex dilay oo dil kale u geystay. Nairobi wuu ka cararay, waxa uu tegey Hargeyso. Hargeysana waxaa lagu qabtay ficilo kale ayaa lagu qabtay oo lagu xiray oo muddo uu xirnaa. Waa laga soo sii daayey. Kabacdi waxa uu kusoo laabtay Nairobi ayuu kusoo laabtay. Nairobi marka uu kusoo laabtay, waxa uu sameeyey wiil saaxiibkiisa gabar uu shukaansanayay ayay u wada galmoodeen ayagoo shan ah, weliba si xoog ah ayay ugu galmoodeen oo u xoogeen. Wiil ayaa gabar shukaansanayay, wiilkaas ayaa gabadhii balamiyey. Wuxuu ku balamiyey gurigeeda, asaga gurigiisa, wiilka gurigiisa ayuu ku balamiyey. Gabadhana waxay ahayd gabar laba cunug haysata oo single mother ah ama hooyo laba cunug haysata. Gabadhii wiilkan ayuu guriga ugu imaaday. Kabacdi cabitaan iyo waa taqaanaa qof maarata qof kale usoo martiyey, cabitaan iyo waxayaa loo keenaya. Cabitaanka qabowaa oo loo keenay oo Faantada, Coca-Colada ama mataqaanaa muxuu ahayd cabitaanka la Qasa ka mid ahayd ayaa waxaa loogu riday kaniin maandooriye ah. Kaniinka marka loogu ridayna, kabacdi waxaa la geystay qol mugdi ah ayaa la geystay. Shan nin ayaa saf u gashay, micnaha waxa ay rabeenna waa ay ka samaysteen. Gabadhina waxay miir soo yeelatay ayadoo micnaha daldalooy laga dhigayo. Kabacdi gabadha iskamaysan waalin, si ay nafteeda u badbaadiso way iska aamustay, waxayna iska dhigtay waxaan waxba ka ogsooneyn. Dantooda ayay ka guteen. Weliba kaaga sii daranka, waxa ay ka duubeen fiideo, fiideogaas oo ayada loogu haystay rahan ahaan ama dakaa maaragtay loogu haystay cabsigelin, in lagu cabsigeliye ah oo haddii ay hadasho in lasoo qarxinaya. Laakiin gabadha waxay ahayd gabar geesiyada, marnaba aana gambanin, dhibkan lagu samaystana micnaha aanan ka aamusaynin. Siday gabdhaha kale kaga aamusaan, ayada gabar kaga aamusaysa ma aysan ahayn. Waxa ay samaysay marka gurigeeda markay imaaday ayay dacwo ku furtay. Hanad iyo shanta kaletana waa la qabtay oo waxaa la geeyey xabsiga Nairobi ayaa lagu xiray. Maanta oo ay tahay muxuu ahayd Isniin, waqtiga hadda waaga baryayo, ayaa waxaa la rajeynayaa in lasoo saaro maxkamad, kabacdi la maxkamadeeyo. Taas maxkamadaas oo loo diri doono in la baaro gabadha jirkeeda, meelaha gacmihiisa, cidiyahooda, waxyaabahaasoo dhanba in la baaro, DNA test in laga qaado ama blood test in laga qaado ama fingerprint, waxyaaba jirkooda ay ku reebeen in laga qaado, kabacdina lasoo ogaan doono. Oo waa fahmi kartaa dee mataqaanaa adduunka hadda wuu hormaray oo digital ayuu marayaa. Balse haddii kiiskan uu caddaado oo ninkan Hanad ah uu kusoo caddaado iyo dhalinyaradan kaleeto la xiraayo, Kenya xoogitaanka wuxuu ka yahay waa arrin aad iyo aad u diran. Micnaha waxaa laga yaabaa waxyaabaha kaleetoole in damaanad ahaan lagugu soo sii daayo, balse haddii xoogitaan hadday noqoto, waxaa laga yaabaa in lagu taxaabo dhowr iyo 20 sano xabsi inaad ku dhamaysatid. Hanadna ay noqoto waqtigiisa ugu dambeysay fiideoga aragnay, fiideoga uu soo geliyey bishii sagaalaad 9-keeda, bisha hadda aan ku jirno. Waa idin salaamaya, taasna updatekees waaye. Peace, Soomaali oo mida. Bye bye.
Hanad ayaa waxaa la sheegay in uu kufsi u geystay gabadh loo baray dumaashinimo, isaga ninkii baray iyo weliba shan kale. Total shan bay ahaayeen. Shantaasi gabadha ay kufsadeen oo biyaha ay wax ugu dareen ayaa waxa ay lahayd laba ciyaala. Gurigeedaa la tegay, gabadhii waa la soo kaxeeyey, meel gooniyaa lala tegay. Gabadhii way martiday, sharaab baa wax loogu daray baa la yidhi. Gabadhii way iska cabtay, waa miir beesh. Shantoodiiba uma kala hadhina, waa ka adeegteen. Taa waxaa sii dheer, gabadhii video baa laga duubay si loogu handado hadhowdii aysan u sheegin ama booliis u aadin. Ila gabadh cawradeedii la keenay waxay soranaysaa video baa laga hayaaye, ka aamus. Laakiin may aamusin. Dacwadii waxay gaadhay booliska dalka Kenya. Hanad iyo shanti iyo nimankii la socdayba waa lasoo xidhay. Gabadhiina dacwad bay u haysataa. Xaaladda kiiskaasi waa culus yahay. Ilaa Hanad waxaa isla dhaqaysay oo laguu xoqayay oo laguu muudhmuudhinayay inaa gabadh miskiina idinka iyo shan kale aad, saddex kale, afar kale aad kufsataan. Yaa wallaahi bilaahi, meeshii Nairobi ahayd nimanku maxay laqaan oo xataa mid ka mida oo dhaha war ka daa lama garanayo. Weli hawshu waa socotaa. Anigu Soomaali baa tiriya kanaa yidhi ma aamino. Newska Kenya page baan kala socdaa. Newska Kenya weli lama soo daynin. Mar dhowse markii maxkamadda lasoo saaro, nimanka lasoo taago, ayaa lasoo dayn doonaa ayagoo maxkamadda taaganaya sawiradooda. Laakiin waxaa lasoo bandhigay ayagoo meesha ku dhex jira. Yaa gabdhaha sida u dhaama. Dhanka kale, akhbaarta dalka Beljimka.
Haddaba arrinkan kufsiga ah ayaa ay Soomaalidii badankoodu ka soo wada hadleen, iyagoo midba ra'yigiisa ka dhiibanayo.